Waxaa leeyahy nin geeliisii la dhacay ayaan darra maahay, orod uma yara. Arrintu waa noo bilow, waa ibtidaa'i. Waxa la hal galgalata labaceeda ma qarsato. Waa ergo marka koowaad iyo ogeysiin. Waxaan ergo u nahay cid kasta oo arrintaas wax ka geli karta, arrintaa Maxamed Siciid la jirta, inay wixii ay ka qaban karto ka qabato. Arrintaas waa ergo, ehelkiisaan uga nahay, islaamkaan uga nahay, cid kasta oo wax ka geli karta baan ergo ugu nahay. Intaynaan sonna waxaan idinku yeeraa inaad markhaanti ka ahaataan arrintaas inay jirto. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Tan kale, odaga Soomaali waxay ka dhaqan tahay ganacsiga, meel walba waa yaallaa. Wixii kaleeto dhan Soomaaliya markay iska xumaadeen, dowladii xumaatay, wax kastay xumaadeen, ganacsigu wuxuu ahaa waxa ummadda u dhaxeeya. Ninkaa odaga ah, annagoo sharafkiisa ilaalinayna, annagoo ilamaalkiisa ilaalinayna, annagoo muslimnimadiisa ilaalinayna, waxaanu ugu baaqaynaa hantidaas inuu iska wareejiyo, ciddii lahayd ku wareejiyo. Kii lahaayoo hore u dhaqayba wuu noo oggolaaday, isaga ayaa xayirtay, isagay u xayiran tahay arrintaas, isagay u taalla. Tan kaleeto, annaga arrintu waa noo bilow, waa ibtidaa'i. Waxa la hal galgalata labaceeda ma qarsato. Waxa weeye, waxaa leeyahy nin geeliisii la dhacay ayaan darra maahay, orod uma yara. Arrintaas annagu hadda maanta waa bilow, waa ogeysiin, waa ehelnimo, waa islaamnimo. Taasaan ku soo ururinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.